يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. فشجوت طورا ثم
Jazakum Allahu khayr jazaa axsana ilaykum sheekhana. Qodobka labaad waxaa weeye sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo ah masdarka labaad ee sharci dejinta ee diinta Islaamka. Marka sheekhana, waxaan rabnaa inaad bal wax yar inoo taabato si gobol xaadh ah ahamiyadda sunnada ay u leedahay dadka muslimka ah, kadibna aad ku gunaanado xadiidkii aad ugu talagashay barnaamijka. Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah, waxaan filayaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wassalaam waa qayb waxyigii iyo sharcigii Rabbi soo dejiyey ka mid a. Nabigana la yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Isaga wuxuu doona kama hadlo, wuxuu sheegayo waan wax Rabbi u waxyooday oo yidhi dadka dheh oo gaarsii ama bar. Waxaa kaloo Qur-aanku ku tilmaamay sunnadu, Qur-aanka wax badan oo dadan ama duuduuban bay faahfaahaysaa. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankan kugu soo dejinnay si aad adigu ugu sharaxdood, ugu caddayso, ugu qeexdo, ugu faahfaahayso waxaan lagu soo dejiyey. Faahfaahintii nabig alay slam uu caddeeyey haddaba midna af buu ku faahfaahiyey, midna ficil iyo dhaqan oo siiradiisii oo dhan abuu ku faahfaahiyey, waana sunnada waxa loo yaqaan. Sunnada nabiga markii la alayhi salaatu wasalaam, sunnada iyo siirada way israacaan. Markii qayb ka mid ah oo muuqaalkiisii iyo midabkiisii iyo dabeecaddiisii gaar looga sheekeynayana siira la yidhahday iyo shamaa'il iyo wax la mid ah, lakiin waa qayb sunnada ka mid ah sal ly slam. Waxay tilmaamaysaa islaamku markuu shariico soo degta yahay, waxaa loo soo dejiyey mujtamac noloshooda qayb kasta inay saamayso. Wakhtigii nabigu joogay wuxuu matalaya oo dhaqan gelinayey diintii iyo waxyigii Rabbi rabay nolosha qaybaheeda kala duwan, heer qoys, heer qaran, colaad iyo nabad, dhaqaale iyo dhaqan, dhan walba noloshiisii xilli kala duwanaydoo dhan baa waxay ahayd dhaqangelin. Dhinac waxay ahayd jiilkii dhaxlay tababar. Dadku haddii wax loo sheego oo culuum dhagaha loogu shubo, dhaqangelinteedii in la baray u baahan yihiin. Dadkii jiilkii saxaabada ee hoggaamiyey dunidan ee isbeddelka sameeyey, muddadaa nabigu la joogay buu dhaqangelinteedii oo xaalad walba la marayo, xaalad walba la marayo buu dhex joogay. Wuu dirayey, wuxuu samaynayey eegayeen, wuu dirayey, kii qaldamuu saxayey, kii wax mugdi ka galaan buu u faahfaahinayey, haddii uusan joogin say u dhaqmi lahaayeen buu barayay oo tusaalayo siinayay. Waxay ka tageen marka iyagoo diintii aqoon ahaanna u yaqaana, dhaqangelinna u yaqaana. Waad aragtay ardayga hadda meel ka soo baxay wax soo barta, keliya laguma ekeeyo maxaad soo barato, shahaada wadataa, maxaad khibrad leedahay oo dhaqan gelisay oo fulisay baa la weydiiyaa. Haddii isagoo wax uun soo xambaaray si loo dhaqangelin lahaana aan garanaynin, meesha loo dhiibo waxbuu qasayaa dee. Ummad dhan, aadamaha dhan inay bedelaan la rabaaye, tababarkiina waa sunnada nabiga alayh salatu wasalaam. Saa darteed marxalado badan baad arkaysaayoo sida loo tababaray qoysaska hadday noqoto, rag iyo haweenkooda, rag iyo caruurtooda, xoolo qaybintooda, dhaqaala qaybintooda, dhaxalka tagooda, dowladaha la macaamilkooda, colaad geliddeeda, nabad qaadashadeeda. Marar badan xaalada ay liqi waayaan buu nabigu samaynayaa say caadi u noqoto. Marar badan arrinay si u haysteen baa inay wax ka bedelan yihiin dhaqan lagu tusayaa. Waxyaabo badan baa la barayay marka.
Sunnada nabigu marka waa waxyigii caddayntiisii, sharaxiisii, dhaqangelintiisii. Salaada ka soo qaad, Qur-aanku salaad tukadu ina yidhi, tiradana laynooma sheegin, tirada ragcadaha laynooma sheegin, wakhtiga la tukanaya laynooma sheegin, intaba iyo wixii salaada lagu aqriyi lahaaba intaba sunnada nabigaa faahfaahaysa. Zakaa bixiya layna yidhi, qadarka la bixinayo iyo xoolaha laga bixinayo iyo wakhtiga la bixinayo inta laynoo iyo cidda la siinaya laynoo sheegay. Waxaa la yidhi hala xajiyo, qayb badan oo axkaamta xajka ka mid a wakhtiga xajka uu noqonayo laynooma sheegin, nabigaa baray. Walidaalika markuu salaada tukanayana saan u tukanaya fiirsada u tukada u dhihi jiray. Xajka markuu aadaya khuduu canii manaasikakum buu dhihi jiray, iga qaata camalka xajka, inaan sanad dambe leedan arkin baa laga yaabaa, ku xisaabtama anoo dhintay. Saas u tababari jiray. Marka sunnada nabiga alay slam ummadda muslimkii diintan ay ku dhaqata cibaade iyo dhaqan, xukun iyo siyaasad, dhaqaale iyo bulsho midna kama maaranto. Tusaalaha dee markii aday tiraahdeen xadiid baa la rabaa, horta xadiidaan qaadan garan waayo, kan soo qaad waa muhiim, alla kanaa ka muhiimsan, maya kanaa ka muhiimsan, midba midkii kale wakhtigiioo kooban iyo hal xadiid bal soo dooro marka ay tiraahdo garan maayo. Waxaan rajaynayaa xadiid laga hadlay inaana ku celinin. Waxaan is iri mujtamacu halka uu maraya marka la eego xilligana quluubtu khayrka iyo wanaagga u furanta, amuu ku habboon yahay xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu wa ardaah, nabigu uu yidhi mathalu lqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahamuu calaa safiinatin faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha fakaana aladiina fii asfaliha ida istaqaw maruu calaa man fawqahum faqaaluu low anaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana fain akhaduuhum fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Xadiidkaasi mujtamac bulsho ah buu la hadlayay oo leh waxgarad iyo sufaha, oo leh hoggaan iyo madax go'aanku ka go'o iyo shacab iyo raciyad la maamulo, mujtamac leh dad ka fikira wakhtiga fog iyo dad indhahooda iyo calooshooda iyo waxa gaaban ka fikira, dad dan guud u fikira iyo mustaqbal iyo dantooda uun ka fikiroon wax kalaba dan ka lahayn, dad meel dhow wax ka eega oonan aragti dheer lahayn iyo dad aragti dheer leh oo waxan maxaa ka iman karaya leh. Wuxuu kala hadlayaa nabiga alay slam mujtamac ay dhici karto waxa ay samaynayaan inay wanaag sameeya isleeyihiin, laakiin ay dhibaato geystaan, in wixii khaladka ahaay si quruxsan loo dhigi karo laakiin qof dhuuxa u baahan. Wuxuu ku matalay dadkii dunidan wada noolaa, tusaalaa la siiyey dad doon wada saaran bay dadku la mid yihiin. Waxay isu yihiin qofka ilaalinaya cabsida Ilaahay iyo danta iyo waxa xun iska ilaalinaya iyo qofka waxa xun samaynaya si kastaba isaga hula fiicnaadee. Waxay la mid yihiin dad doon wada saaran oo doonta markii la fuulayay laba dabaqay ahayd, dabaq kore iyo dabaq hoose. Dabaqa koraa la jeclaa lamana kala xigin. Kadib meelay xaq dhowr iyo cadaaladi ka jirta weeye la yidhi saan u kala gallaa, aan qori tuuranno, nin walba nasiibkii wixii u soo baxa ha qaato. Kadib labadii dabaq saa lagu kala fuulay. Qolada hoose dee dabaqay saaran yihiin waa dabaqa biyaha ay ku dhacayaan. Hadday biyo u baahdaan qoladan koray soo dhex maraan, way ka taltallaabsadaan, mid bay ku istaagaan, biyaha kaga daata oo kaga balqada. Waxaa la xumaatay dhibka dadka ay u geysanayaan. Markaasay isweydiiyeen oy tashadeen oy dheheen war nimanyahow, innaga qaybteenna haddaan duleelinna meel yar oon biyaha ka dhaansanno, Waxaan ka badbaadaynaa dadka aan dhex maraynayn dhibayno, dhibkanaan dadka ka daynaynaa. Qolada hore kore labaa u taalla inay dhexmarkaas iyo ku istaaggaas iyo biyaha ku daadanaya aqbalaan, kuwana ay dhahaan daaya sidan aan raalli ku nahay, iyo inay dhahaan waayahay meeshiina dureeriya oo biyaha intay galaan doontu la wada degto. Tusaalahaasu nabigu bixinaya wuxuu leeyahay dadkan dembiga galaya, dembigu waa asbaabta masaa'ibka keena, ummadaha rogta weeye diin iyo adduunyaba. Xadgudubka, dulmiga, macaasida la galo, ama mid rabbi toos looga gelaya keliya ha noqoto, ama mid aadamo laga gelayo naftoodii iyo maalkoodii iyo xuquuqdoodii la dulminaya ha noqoto, ama dadka diintoodii lagu xadgudbaya ha noqoto, ama cirdigooda lagu xadgudbaya ha noqoto iyo sharaftooda. Dadka dembiga gelaya iyo dadka ilaalinaya Ilaahay waxay isu yihiin dadkaa doonta fuulay, isku meel bay ku badbaadayaan ama ku dhimanayaan. Marka dadkii ay labada qaybood qayb ay isleeyihiin dadka intaan dhibi lahayn hadal quruxsan bay yidhahdeen, waxayna u dhigeen dad inaynan dhibaan inaynan rabin, laakiin way aragti gaaban yihiinoo dhibkaad ka cararaysaan mid weyn baad keenaysaan baa ka maqan, mid ka weyn oo in la wada baaba'ah. Qofkan inaad biyo ku balqisaad ka baqaysay, laakiin duufaanka biyuhunu laba tago isagii ku dhintaay. Waa macallinkii ardayga edbinayay laakiin madaxa dakhrayay waay. Waa ninka ilmaha inuu edbiye raba laakiin ku dhufanaya dakhraya ama ilkaha jebinaya oo kaleeta waay. Waxaanaad samaynayso marka adigu hadduu si kuula fiicnaado maxaa ka dhalan kara dadkaa kamayna fikirin. Qoladan arkaysa dadkan khaladka samaynaya ee dadka intiisa kale ah, intii waxgaradka ahayd, laba khiyaar baa yaalla: in dadkaa laga qabto waxay samaynayaan dhibkaana loo dulqaato, iyo in indhaha laga fiirsado maxaa iga galay la yidhaahdo. Maxaa iga galay waa lagu wada baaba'aa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan baa ka dhici. Haddii doontaa la daayo ay biyuhu soo galaan way la wada degi. Waxaa layna barayaa dadka dembiga samaynaya inaan gacmaha qabanno. Waxaa laga yaabaa in loo dhigo qofku isagaa xor ah, xorriya shakhsiyaa jirta, xorriyaad bay dadku leeyihiin. Dadka in la caburiyaa waa la caburinayaa, saxaafad baa la caburinayaa, shacab baa ree hebel baa la caburinayaa, dad baa xaq loo diidayaa. Markay timaado in mushkilad ka weyn waxaanu abuurayo, irtikaab akhafi dararay qaacidadii la dhihi jiray, laba dhib hadday daran mid dooro noqoto, mid ka fudud dooro inaad samayso ama u dhaco kan weyn intuu dhici lahaa. Hadday noqoto qofkan in la aamusiiyo, ha la aamusiiyo. Hadday noqoto xorriyaddiisii shakhsigahayd in laga xakameeyo, sababtoo dhib ka weyn buu keenaya, ha laga xakameeyo. Xadgudubkii hadday noqoto, dee maxaa iga galay maka anfacayso. Dad guri degan tahay oo gurigii nan dabgelinaya, ani maxaa iga galay aad tiraahdo, oo gurigiisii uu dabgeliyo, gurigana koronto isku wada xiran tahay, dee gurigo dhan baa lagu gubanaya, adna waad guban. Saa darteed dadka waxaa laga doonayaa inta khaladka samaynaysa, inta dhibka sababaysa, erey quruxsan oo la qurxiyey laakiin natiijada xun aan wax ka qabanaynin wax ma taro. In laga hortago waxyaabaha dhibka keenaya, ummadda halaagaya, baabi'inaya. Dad baa dhibsanaya, dad bay la quruxsan tahay, waa dad aragti gaaban, dadaan meel dheer ka fikiraynin weeye, dadaan jiritaanka ummadeed iyo baabi'eeda ama garaadkeedii lahayn iyo garashadeedii, ama dan aan ka lahayn, ama dembigan Ilaahay aan uga baqaynin wey. Amru bilmacruuf annahyi cani ilmunkarna waa soo gelaysa. Masaalixda caamka in laga hormariyo masaalixda khaaska ahna waa soo gelaysa. In dadku ay isu kaalmaystaan dhibka ka hortagiisa oon la isku dhowranin. Dhaqan Soomaaliya waxaa jira adi maxaa kaa galay, adi maxaa kaa galaydu caqliga saxdana kuma jirto, islaamnimadii iyo diintana kuma jirto. Qofka dadka dabgelinaya ee dhibka shaqaynaya haddaan la qaban, dhibkuu keenay hadhow. Soomaalida waxay dhaheen dab munaafiq shiday yaa mu'min ku gubtaa. Hadday dadku intay dembi soo sameeyaan oo ciyaalkii intii la daayay ree hebel soo laayaan, ma la iska farfadhiya geeda maxaa iga galay ma shaqaynayso. Saa darteed dabku intuusan ku soo gaadhin baa la damiyaa. Sax dhib bay leedahay, culays bay yeelan, dad baa ka hor dhiman.
Laakiin in loo dulqaataa ka fiican dhibkaa yaryarka ah in dhib weyn inuu dhaco in la aqbalo, la reebi karo, la ogolaado. Waxaa sida xadiidka waqtiga aan joognay fasaadku batay dad ka shaqaynayana in la isu kaashado cid kastaoo kelimad iyo go'aan mujtamaca ku leh buu nabigu ummad ahaan ula talinayo kala hadlayay. Waxaan isleeyahay waqtigan waa ku habboon yahay xadiidka iyo aayaadka iyo xadiidka lamidka in wax badan bulshada laga dhexdhiciyo. Bilahi towfiiq.
Xadiista nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaynu ka soo qaadanaynaa hal xadiid oo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Abu Saciid: ina naasan min alansaar sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dad ree ansaareed ah ayaa nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam weydiistay, waxbay weydiisteen. Fa actaahum, markaasuu siiyey. Uma sa'aluuhu fa actaahum, uma sa'aluuhu fa actaahum. Mar labaad bay weydiisteen, wuu siiyey. Mar saddexaad bay weydiisteen, wuu siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa yakuunu cindii falan addakhirahu cankum. Wixii aniga agtayda yaalla idinka kaydsan maayo, idiin diidin maayo, idinka ceshan maayo. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam daba dhigay: man yastacif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruuxii dhowrsada oo baryada iyo su'aasha iyo baahidiisa inuu bini aadan u bandhigo ka dhowrsada, Ilaahay baa dhowra. Ruuxii deeqtooma oo rabbigii ku deeqtoomaya deeqdiisa, khalqigana ka deeqtooma, Ilaahay baa deeqa. Ruuxii isa sabriya oo sabir iska raadiyo, isku kallifa, Ilaahay baa sabir siiya oo sabirka tabaaraka wa tacaala waafajiya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam hadalkan aadka u qiimo badan oo maqsuudkan u socday ah, wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam: ruux lama siinin wax ka wanaagsan, ka khayr badan, ka guda weyn sabirka. Maa uctiya axad waa nakira fii siyaaqi nafyi waaye. Maa uctiya axad, cidnaba. Cataa'anna waa masdar isagana munakar ah, ayi catiya, ruuxna lama siinin siismo noocay dooni ha noqotee ka khayr badan oo ka guda weyn sabirka. Halkaa waxaynu ka fahanay qiimaha uu leeyahay sabirku, waana midda keentay Qur-aanka kariimka ah 100 goor ku dhowaad inuu ka hadlo sabirka iyo maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa, asaaliib iyo siiq kale ka duwan inay Qur-aanka kusoo aroorto. Laanna sabirku wuxuu asaas u yahay bini aadamka, yacni waxqabashadiisii, wax soo saarkiisii, aakhiradiisii iyo adduunkiisu u yahay asaas u yahay. Markii la yidhaahdo diinta, sabirku wuxuu galaa inaad Ilaahay wixii uu kaa reebay macaasida ka sabirtood nafta ka xakamayso, daacada Ilaahay iyo wixii laguu dirayo, wixii lagu faray inaad ku sabirto ood nafta ku celiso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qadaray, kuu qorsheeyey, kuu qoondeeyey maqaadiirta ah inaad ku sabirto ood ku qanacdo oo aadan jazac iyo halac aadan kula dhaqmin. Waa diintii oo dhan waaye. Ruuxu wax soo saar kastoo uu samaynaya adduun iyo aakharaba sabir buu u baahan yahay. Iimaankii waxaa asaas u ah sabirka, taacaadkii waxaa asaas u ah sabirka, dhowrsoonidii xumaanta laga dhowrsoonaado sabirka asaas u ah. Bal iskaba dhaafay adduunyadiisa ruuxu inuu ruux wax soo saar le noqdo sabir bay asaas u tahay. Hadduusan ruuxu uusan sabir lahayn meel ma gaadho, waxna ma soo saaro, waxna ma xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed baa sabirku asaas wuxuu u yahay injaazaadka bini aadamku uu gaadho, hadday aakharo tahay iyo hadday adduunya tahay. Maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Sabirkii baa marka laba sibuu ku yimaadaa. Mid waa inuu ruuxu iska raadiyo oo uu barto oo uu isku taxallujiyo, waana ta xadiidka qeybta lagu sheegay, waman yatasabar yusabirhu Allah.
Ruuxii baa raadinaya, naftiisuu baraya, isku taxallujinaya, marka dambena Ilaahay baa siinaya. Nooca kalena waa nooc abuur ah oo Ilaahay baaba marka horeba khariiso Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo waaye, sida geesinimada, muxuu ahay, deeqsinimada, adkaysiga iyo sabirka. Yani waxa weeye waa yani dabaa'ic iyo akhlaaq Ilaahay bixiyo waaye. Marka qayb muktasabana wuu leeyahay, qayb Ilaahay uu bixiyo oo hiba-ana wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa in haddii Ilaahay wax kaa siiyey inta kaa maqan raadi, oo sabirku waa shayga asaaska u ah inaad wax noqotood wax gaadhee. Sabirka aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala.